Fanaan Maxamed Siciid Cabdi BK oo dhowaan fanka kusoo laabtay ayaa caawa hadima sharafeed weyn loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Kooxda Xidigaha Geeska oo uu hore uga tirsanaan jiray fanaanku ayaa markan u sameeyey hadima sharafeed ay kusoo dhoweynayaan hobalka gacmo furan, waxaanay Xidigaha Geesku markan doonayaan kooxdii Xidigaha Geeska nalkeeda in dib loo shido. Dhanka kale, fanaaniin waaweyn oo ka mida kuwa caasimadda xilligan ku sugan oo markii hore ka madax bannaanaa kooxdaas ayaa caawa ku dhawaaqay madasha BK loogu sameeyey caasimadda iyaguna inay kusoo biireen kooxda Xidigaha Geeska. Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey xilligan, sheegayna inuu si weyn ugu faraxsan yahay kusoo biiritaanka kooxda Xidigaha Geeska uu hore uga tirsanaa. Fanaanku waxa uu sheegay inta kooxdani garab taagan tahay inay farxad u tahay. Dhanka kale, waxa uu sheegay garabtaagga isaguna uu garab taagan yahay inay tahay waxweyn oo ay farxad uga dhigan tahay dhammaan kooxda Xidigaha Geeska. Ayaa gacmo furan iyaguna dhankooda kusoo dhoweeyey BK oo ay sheegeen marlaaragii codka macaana iyo mulaxankii fanka ku haystay waxdarihii Maxamed Siciid BK inuu kusoo laabto fanka iyo kooxduu hore uga tirsanaa ee uu dhexdeeda ku bullaalay ee Xidigaha Geesku inay markan waxweyn uga dhigan tahay. Fanaaniinta kusoo biiray kooxdan waxaa ka mid a fanaanka Maxamed Waardi oo loo yaqaano Qamar Suugaani. Qamar waa fanaan madax bannaan oo goobo kala duwan ka soo heesay, kaas oo muddooyinkii dambe aan ka tirsanayn wax kooxa, balse markan waxa uu sheegay Qamar Suugaani inuu si toosa ugu soo biiray kooxda facaweyn ee Xidigaha Geeska oo uu la jaan qaadi doono fankooda, isagoo sheegay farxad weyn inay u tahay kusoo biiritaanka kooxdan dhowr jeero hore, marar badanoo horena doonistiisu ahayd, balse hadda Ilaahay u qadaray inuu kusoo biiro Xidigaha Geeska markan. Waxaa kale oo ka mid a fanaaniinta caawa kusoo biiray kooxda Xidigaha Geeska oo laga xusi karayaa fanaanka Cabdikariin Cali Shaah oo isaguna hore uga tirsanaan jiray kooxda Dayaxbaan ka hor intii aanay isa seegin guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan. Cabdikariin muddooyinkii ugu dambeeyey isaguna waxa uu ahaa fanaan madax bannaan oo ku sugan Hargeysa, kaasoo ku qabsada showyo kala duwan gudaha Hargeysa, kana soo qayb galay bandhig faneedyo kala duwan oo ka dhacaya Hargeysa. Soo dhoweynta BK iyo casho sharaftan ayaa caawa xambaarsaneed dhanka kale shaacin weyn oo kooxda Xidigaha Geesku shaacinayso inay dib u soo ceshan doonto saameynteedii iyo wacdarihii cajiibka ahaa ay ku lahayd caasimadda. Markana Xidigaha Geesku waxay doonayaan nalkoodii iyo iftiinkoodii inay mar kale dib u shidaan oo ay dunida tusaan kooxda Xidigaha Geesku inay tahay weli mid nool oo kasii talin karta kana sii arrimin karta kagida fanka, taasoo waxdara ku qabsan karta masraxyada. Dadka meesha ka hadlay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Caydiid Oday, mid ka mid ah caasiyaankii kooxda Xidigaha Geeska, hobol si weyn codkiisa iyo heesihiisu u bulaalee, kana mid ahaa fanaaniinta ugu mayalka adag marka aynu ka hadlayno kooxda Xidigaha Geeska, kaasoo u adkaystay waayo badan oo kooxdani soo wajahday inuu lugaha u aasto, muddo dheerna ka tirsanaa kooxda Xidigaha Geeska. Cabdiraxmaan Oday isaguna waxa uu fariin u diray saxaafadda iyo culimada Somaliland, isagoo saxaafadda u sheegay fanaanka BK inay su-aalaha badan ka daayaan ee ay weydiinayaan oo ay u nabadgeliyaan, maadaamuu yahay mimbar iyo mid ka mida kooxda Xidigaha Geeska. Waxaanuu sheegay su-aalaha badan ee ay weydiinayaan wariyaashu inaanay ahayn mid xilligan farxad gelinaysa kooxda Xidigaha Geeska, oo u arkaysa in dhallinyarada yaryar ee su-aalaha weydiinaysa BK ee saxaafaddu ay marmarka qaar xayndaabka ka tallaabayaan. Sidoo kale waxa uu la hadlay qaar ka mida culimmadii maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayey baraha bulshada, kuwaasoo ka hadlayay arrinta fanaan Maxamed Siciid Cabdi BK iyo soo laabashadiisa. Waxa uu ka codsaday culimmada ka hadlaysa BK ka hadalka BK ee markan inay iska daayaan, dhanka kalena ay ku bedelaan inay uga hadlaan siyaabo ay hadda uga hadlayaan inay u soo duceeyaan. Fanaan BK ayaa muujiyey wanaag iyo weji furnaan iyo inay farxad weyn markan u tahay kusoo laabashada kooxdiisii hore ee uu sida weyn u jeclaa. Waxa uu sheegay Xidigaha Geeska markii uu ka mid ahaa iyo markii uu ka tegay labadaba qalbiga inuu kala joogay fanka kusoo laabashadiisa iyo inuu kusoo laabto kooxda Xidigaha Geeska xilliganna ay macno weyn isaga u samaynayso. Dad badan ayaa aaminsanaa bilowgii horeba BK markuu kasoo garab muuqday kooxda Xidigaha Geeska habeenkii madaxtooyada Hargeysa, waa markii uu BK kusoo laabanayay fanke, inay ahayd fariin kale oo kooxda Xidigaha Geesku xilligaa dirayso, maadaama kooxdii kale ee faneed ee Hargeysa ka dhisnayd iyo kooxo kale oo Hargeysa ka dhisan Aanay ka soo qaybgelin guud ahaan, xitaa haddii la odhan lahaa fanaaniintii qaranka. Waxaa kelmado kookooban madasha isaguna ka yidhi guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska oo sheegay farxad weyn inay u tahay markan BK inuu ku soo laabto fanka iyo inuu kooxdiisii Xidigaha Geeska ku soo biiro. Waxaanuu sheegay macno weyn inay uga dhigan tahay kusoo biiritaanka BK iyo soo laabashada BK, isagoo sheegay niyad samaan iyo wanaag badan inay ku soo dhoweynayaan kooxahan, xilligii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaana BK iskeenay. Dhanka kale waxa uu sheegay inay nalka u shidi doonaan fanka caasimadda iyo ka guud ee Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba, markana Xidigihii Geeska la yaqaanay ay dib u soo noqon doonaan, iyagoo saameyntooda muxalliga iyo tooda mabdi'iyankaaba ku difaacan doona sugaantoodii iyo midhahoodii. Waxaan ka maqnayn oo kooxdan maalin dhow si lama filaana loogu arki doonaa kusoo laabashadiisa guddoomiyihii hore ee kooxda, abwaankii, mufakarkii, macallinkii iyo laxameeyihii cajabta badnaa, iminkana ah xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, oo dhowaan isagu waraysi qabtay, kaasoo u muuqday fanka hibada uu hayo iyo hamiga uu hayo inaanu haynin xasaanadda uu xilligan huwan yahay. Waxa ila xogagaal inoo sheegayaan Xasan Dhuxulaab Saalax May 2026 marka la gaadha ay dhammaato muddaxileedkiisu, isaguna inuu ku soo laaban doono gegida fanka, markanna uu si toosa ula jaan qaadi doono kooxda Xidigaha Geeska, iyadoo markan kooxda istustay muhiimadda uu leeyahay miidhiyaha iyo la jaanqaadka aaladaha cusub ee baraha bulshada iyo in laysku dabaqo fanka casriga. Xidigaha Geeska iyo BK waxay markanina leeyihiin xidigihii dib baa loo soo istaadhayaa.
Saaxiibada Xidigaha Geeska, waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan kusoo biiray. Horta waa mahadsantiina, fadhiista. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay oo dee ammaanta way gala duldhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macallinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Axmed Weli Ibraahim Furle, oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday. Waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaali oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Shaah, Michael Amiin, dee gabdhaha aan meel kasoo wada muuqano oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Aarshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aan in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig cusub. Waana ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraano, dee qori keligii ma berbereen markay igaaga ciyaarayaan ee heestaabay deeqaysaa. Waad mahadsantihiin.